Shalay Laascaan ayaa ka degay, safiirka Sacuudigaa ka degay, safiirka Turkigaa ka degay, safiirka Suudaan baa ka degay. WhatsApp callki ka hor ma ka degi lahaayeen? Kama degeen. Waxaa laga yaabaa inayna dhihi lahaayeenba arrinta maamulkan iyo Somaliland iyo walaalayaalow see loo xaliyaa. Inta ka degeen bay yidhahdeen midnimada Soomaaliya aan taageersanna. Fursaddaas yaa bixiyey? Labada noo isla hadashaa bixisay. Marka doodaha Soomaaliya u hagaagay bay ka mid tahay. Intaa waxaa dheer, maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safkii caalamul islaamiyay ku jirtaa, safkii caalamul carabiyay ku jirtaa, safkii moral issuegay ku jirtaa. Wax allaaliya wixii damiir la xiriiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysata. Cirana wuxuu ku jiraa safka Israa'iil iyo safka cadowga Carabta, safkii cadowga Islaamku ku jiraa. Yacni doodda xataa ayaguna waa iska hadleeyeen, annagana waa noo toosiyeen. Markaan ka hadlayo annaga, waxaan ka wadaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ayaguna ay ka mid yihiin. Sidaa darteed maanta in Laascaano ay ka degaan saddexdaas safiir, wax yar ha u akhrinina, wax qof Madaxweyne Xasan lagu taageeraya ha u akhrinina. Adduunkii siyaasadda Soomaaliya sidii loo fiirinayay baa waxaa timid luqad la fahmi karo. Luqadda la fahmi karana annaga maanan keenina, waa naloo keenay. Laba ninoo aan u bixiyey laba ninoo quustay oo nin walba tiisa u yaabanaa, teleefonna ay isku direen, baa duruufo badan daaweeyey. Imtixaankan marka yaa ku dhacay? Imtixaankan qofka u horreeya ku dhacay waa Cabdiraxmaan Ciro, oo haddaay aan ka soo sheekeeyey siduu cid walba u qalday. Maalin dhaweed waxaan daawaday asagoo dhahaya: "Waxaan la hadlay Boqor Salmaan, malik boqorka Sacuudiga, waxaan la hadlay madaxweynaha Turkiga Erdogan, waxaan la hadlay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, iyo waxaan la hadlay," buu yidhi, "Netanyahu. Netanyahu baa iisoo jawaabuu dhahay." Hadalkaa macnihiisa ma taqaanaan? Wax uu rumaysan yahay ma jiraan. Malik Salmaan iyo Netanyahu isku warqad buu qorayaa, kii uga soo jawaabana wuu qaadanayaa. Yacni value ma leh, qiyam ma leh, caqiido ma leh, wuxuu ilaalinaya ma jiro. Warqadaha uu iska wada diray, meeshay ku socotahay isaga dhacdo, qofkii ka soo jawaaba la bood, telefoon WhatsApp call u dir. Aawe fikirkii? Aawe qiyamkii? Aawe caqiidadii? Aawe taariikhdaadii? Aawe mujtamacaagii? Aawe wixii aad rumaysneedood rabtay inaad wax walba samayso? Maalin dhaweyd baa nin weydiiyey, waxaan ku idhi: "War maxaa ku dhacay Ciro iyo dadkan mashxaradaya?" Marka kaftan buu ii sheego, wuxuu yidhi: 35 sane telefoon garaacayeen," buu dhahay, "shaydaan baa ka qabtay. Shaydaankii baa halow yidhi, bas in laga qabtay baa u muhiimsanay, wixii kaloo dhan kamaba ay fakerinba. Telefoonka in lagaa qabto waa inaad tiraa war halow baa la dhahaa, yaa ila hadlaya horta laga bilaabaaba, yaa ila hadlaya maysan dhihin, waaba la boodeenba. War waxa kula hadlaya waa Netanyahu, waxa kula hadlaya waa Israa'iil, waxa kula hadlaya isku diin ma ahidin, isku afkaar ma ahidin, isku caqiide ma ahidin. Yacni inaad isaga wareerto un. Mararka qaar waxaad dareemaysaa Cabdiraxmaan Ciro SNM ma ahayn, mawjadaanuu yimid, uu iska koray, mindhaas Xamar baa u socota, Xamar baa u socotaa, sidii loo dhahaya Talaabiib buu ka dhacay. War meelo sokaa jira oo Talaabiib ka sokeeya oo qofku.
Agaasimihii hore hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir weye ninkan. Wuxuu falanqeyn hayaa caleemasaarkii madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, tegitaankii safiirada dalka Sacuudiga iyo Suudaan iyo Turkiga ay halkaa ay ku tageen, Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa inuu halkaa tago. Waxaanoo dhan yaa fududeeyey? Ciro ayaa fududeeyey ayuu leeyahay. Gebi ahaanba waxay iska soo xidheen buu yihi siyaasadii caalamka iyo midii Geeska Afrika oo dhan bay iska soo xidheen. Waxaana keenay in waxaa weeye cadowgii ummadda muslimiinta oo dhan inay Somaliland hoos galeen oo hoosta ka galeen. Sidoo kale telefoonkan khaldan ee la diray ee labada nin iskula hadleen ayaa keenay waxaanoo safiira inuu meesha imaado iyo Soomaaliya inay sabood ka hesho. Waddo kaste oo ay ku dhaqaaqi lahayn ayaga ayaa iska soo xidhay. Qodobka waan falaqayn doonaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro saaka wuu duulay, dalka waa ka baxay, wuxuu aaday Imaaraadka Carabta. Xaggaasuu Israa'iil ka geli doonaa si qarsoodiya, Netanyahu wuuna u tegi doonaa. Ayadana waan falaqayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Hagaag, hadalka agaasimi hore NISA Fahad Yaasiin uu sheegahayo, adiga i daawanayo, maxay kula tahay? Ma runtiiba mise waa beentii? Anu shaksiyan markaan fiiriyo oon dhankayga ka fiiriyo, ninkan wuxuu ka hadlahayo o dhan waa run. Laba maalin hore aayad Qur'aan soo qaato: "Kutiba calaykum wahuwa kurhu lakum wacasaa an takrahu shay wa khayru lakum casaa an tuxibuu."
Shay wahuwa sharun lakum, ayaddii Qur-aanka. Nimanka la dhaho Waqooyi Bari, maqnaashaha Xasan Sheekh Maxamuud shar ayay u arkahayeen iyo inuu ku xumeeyey 6dii biloodoo u maqnaa, laakiin khayr bay u ahayd. Asaga laftiisa waxaa weeye wuxuu la maqnaa wanaag maana, shar buu la maqnaa, inuu reer Waqooyi Bari xaglaha kaga istaago dhibaateeyo u maqnaa. Laakiin maxaa keenay inuu Xasan u imaado? Telefoonka Ciro uu diray ee Israa'iil baa keenay. Kala go'itaanka dalka Soomaaliya la kala gooyey ee Somaliland ay ku dhawaaqday baa yaa keena. Aqoonsiga Israa'iil ay u yeelatay qoladan ay siisay ayaa keena. Waa xaqiiq waxaasoo dhan. Marka in waxa weeye Waqooyi Bari si waxa weeye maqaam sare ah caleemasaarkeedu u dhaco, waxaa ka dambeeyey oo sababay, sababay baa maqli jiray iyo doorka dhaya sababay, sababay dhihi jireen. Yaa sababay? Sababta waxaa iska lahaa Cabdiraxmaan Ciro iyo telefoonka Netanyahu. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Waqooyi Bari uunsa u imaadan caleemasaarkeeda ayaan aaminsanaa. Waxa weeye xaqiiq bayn ahayd, dadka dhan wada aaminsanaa, laakiin waxaa soo dedejiyey inuu imaado sida qurux badan loogu caleema saaro, intaasoo safeerina loo wacoy imaadaan, heer caalami loo caleema saaro, dowladda dhan halkaas ku imaatay. Yaa sababay? Telefoonkii baa sababay ninkaas. Waa xaqiiqtaas. Xasan marka asagoo siyaasad iyo nafis ka raadinaya caleemasaarka iyo weyneynta maamul goboleedka Waqooyi Bari, oo uu oola jeeda macnaheeda goboladii waqooyi laysku dhihi jiray ee Somaliland, soo kuwan mooho xoogoodii qayb ka mid ah ay Soomaaliya ka talisa, calankeedu ka babaneen dhex joogno, maxay tahay dalkaad aqoonsanaysa Israa'iilay? Waa gar waxa weeye hadhow la hordhigahayo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay marka la hordhigo cad oo muuqata. Somalilantaad sheegayso waata anaa ka taliya, calankay waa kana, xaggay deganta? Ma halka qoyska umashan baad aniga ii sheegaysa? Gar cad buu marka Xasan Gurgurta hela. Laakiin marka hore hadda Waqooyi Bari aysan wada hadlinba arrinkaas waxba uma suuragolan, Xasanna ma imaadeen. Waa xaqiiq. Marka Waqooyi Barina khayr bay u ahayd, Soomaaliyana u arkayay aqoonsiga Netanyahu inuu khayr u yahana shar buu u noqdo. Taasaa keenta. Ereygan Fahad Yaasiin uu sheegana waa xaqiiq, wax been ama oh. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud aad bay u hooseysay, aad baa loogu kacsanaa, xaaladdu way ku adkayd, waxa weye si wax iskugu keenu lahaa, laakiin asaga khayr bay u noqotay aqoonsigii Israa'iil ee telefoonka. Bal qodobkaas halka aan kaga tagno, aan aadno Cabdiraxmaan Ciro. Saako Hargeysuu ka baxay, Imaaraadka ayuu aaday, sida ayagu ay soo qoreen ee telefishinkoodu soo qoraya, saasay leeyihiin, siyaasiyiintu ay sheegayan saasay leeyihiin, laakiin arrinku taas waa ka wen yahay. Imaaraad wuu tegay. Horta wuxuu leeyahay aqoonsiga adu laba noqo ku dhawaaq, wuu u tegay halkaas. Midda labaad oo ayagaaba u yeedhay, midda labaad Israa'iil buu tegi raba, diyaarad Imaaraadana qaadi doonta ee Talaabiib bay ka dejin doontaa. Halkaas waxaa weeye yaa laysla soo malmaluuqan doonaa, waxa weye heshiisyo, waxa weeye in ciidan Israa'iila xeryo looga furo waxa weye Somaliland gudaheeda, in waxa weeye maraakiibta ee dagaalka ay halkaa imaadaan ee Israa'iil ay leedahay, in xarun weyn oo base oo diyaaradaha waxa weeye ay ka kacaan oo kusoo degaan oo Israa'iil saldhig weyn laga siiyo. Arrinkaas baa lagala soo hadlahayaa, noo ogolo waxaasoo dhan aan samayne ayaa lagu leeyahay. Waxaana ku buush garaynaysa Imaaraadka. Imaaraadkuna waxay wax alla wixii dhaqaalaha bartaa ku baxaya aniga ayaa bixinaya. Cabdiraxmaan Cira marka saasuu meesha u aaday. Waxa weeye in Israa'iil markuu soo noqdo uu dhaho haddana waxaan ugu dhawaaqaysan wadaa, markuu soo noqdo dhaho Imaaraad baan ugu dhawaaqaya, oo u imaado mar kale oo Imaaraad uu kasoo dhexleen ku dhawaaqaan, iyo in waxa weeye jaajuus safaro badan ay Israa'iil iyo Somaliland iswata Geeska Afrika iyo xogaha Carabta oo dhan bay Somaliland dhinac ka soo halka jaajuus u noqoto, ciidamo uu keensado Netanyahu. Waxbaa la iskala shaqeynaya, adigu dhibaato kale ayuu ninkaas soo wada. Aad